Dibadbax xoogan oo looga soo horjeeda xarigga Sheegow Axmed Cali oo habeen hore ciidan isagu uu wato ay degmada Dharkinley kula dagaalameen ciidamada amniga caasimadda ayaa waxa uu ka socdaa qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayaana ka dhacay waddada dheer ee Maka Al Mukarama, gaar ahaan inta u dhexaysa Kilomitir 4 iyo sidoo kale isgoyska Sayidka. Dadka banaanbaxaya ayaa dalbanaya in la soo daayo Sheegow Axmed Cali. Dadka ayaa sidoo kale ku qaylinaya in cadaalad darro ay tahay xarigga lagula kacay Sheegow Axmed Cali.
Jenaraal Sheegow waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad ugu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegaayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa oo generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Anaga midaan codsi anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen.
Kan intay ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosiy waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaarad.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay xabsiga dhigtay Sheegow oo xadhiggiisa hadalhayn badan ka dhalatay, waxaana qaar ka mid a ehelkiisa ay sheegeen in xariggiisa uu yahay mid sharci darro ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.